Badhasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta waxa uu kulan xafiiskiisa kula qaatay iskuduwayaasha laamaha wasaaradda ee guud ahaanba gobolka Awdal. Kulankani oo ujeedadiisu daarneed sidii kor loogu qaadi lahaa wadashaqaynta u dhaxaysa maamulka gobolka iyo iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaafka gobolka Awdal oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana uu sheegay.
Shirkii isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka. Dabadeedna waxaan ka soo saaray warmurtiyeed afar qodoba: adkeynta isku xidhnaanta isuduwayaasha iyo xafiiska gobolka. Laba, in ay wasaaradaha heer gobol ka helaan miisaaniyadda heer qaran wixii ay ku leeyihiin, oo hadday tahay hidharka dee ay wax ku leeyihiin, shidaalada, stationariga iyo wixii ay miisaaniyadda ku leeyihiin wasaaradahooda inay qaybtooda helaan. Ta saddexaad, in la derdergeliyo shaqo maalmeedka wasaaradda, oo wasaaraddii kasii suduwihii kasii uu ka hadlo, uu xafiiskiisi derdergeliyo, oo sanad cusub baa soo socda, sanadkii hore wixii ka dhinnaa siduu u dhammaystiri lahaa uu qabto howlaha. Ta saddexaad, in wasaaradda aan haysan xafiisyo amba gaadiid laga howlgalo sidii ay u heli hayeen, taas oo macnaheedu tahay in miisaaniyadda loo wada diyaargaroobo sanadka 2019-ka, in wasaarad kasta wixii ka dhiman ee gobol ay gudbisato. Insha Allah billahi kariim, waxaan filaynaa wax ka suuro galaan. Hadday wada suuro galaan, wuxuunba ka suurogeli.
Dhinaca kale, badhasaafka gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay duufaano iyo roobab la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, isagoona ugu baaqay dadka degan deegaanada xeebahaasi iyo meelaha daadmareenka ah inay ka fogaadaan meelahaasi, waxaana uu yidhi.
Guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka sida naga soo gaadhay, waxaan ku wacyigelinayaa dadka xeebaha, degmooyinka xeebaha iyo tuulooyinka ama deegaanada xeebaha inay ka taxadiraan duufaano la sheegayo inay ku soo fool leeyihiin deegaanada, oo meelaha daadadka ama meelaha u nugul iyo cidda u nugul sida carruurta iyo dumarka iyo xoolaha laga durkiyo meelaha laga baqayo inay ama daadad maraan ama dabeyle waxyeelaan, in arrinkaa laga digtoonaado. Mar labaad baan ku celinayaa. Timekuna adigu dee Ilaahay baa og, laakiin kolleyba in uun la taxadiro oo laga guuro. Annagoo kolleyba degmooyinka iyo la xidhiidhna iyo dee deegaanada, haddana waxaanu dadweynaha ku nool xeebaha gobolka ka tirsan ugu celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inay taxadir sameeyaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.